Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dhinaca Jarmalka waxa ay sheegeen in dowladda Ruushiya ay joojisay gaaskii ka imanaya dhinaca Ruushiya lasoo marsiinayo dhuumaha Baltic Sea ee xagga Jarmalka imanayay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 10kii maalmood ee ugu dambeysay. Arrintan ayay saluugeen maamulayaasha waddanka Jarmalku, iyagoo ku tilmaamay arrin ay damacday dowladda Ruushiya. Laakiinse dowladda Ruushiya warar ka imanaya waxay shaaca ka qaadeen in sababtu ay tahay dayactirkii sanadlaha ahaa iyo eegistii la eegaya dhuumaha iyagu qaada gaaska ee ka qaada dhinaca Ruushiya Baltic Sea mara ee dhinaca Jarmalka. Wararka ka imanaya dhinaca Jarmalka ee uu ka dhawaajinayo wasiirkooda dhinaca dhaqaalaha Robert Habeck ayaa waxa uu sheegay inay u muuqato Ruushiya inay siyaasadeynayso arrimaha gaaska dhinaca dhuumaha lasoo marsiinaya Ruushiya ka imanaya dhinaca Jarmalka la keenayay. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha waddankaasi Ruushiya Vladimir Putin uu u muuqdo mid isagu siyaasad ahaan u adeegsanaya gaaskii iyo heshiisyadii dhinaca gaaska dhuumaha ka keenayay ee dhinaca Jarmalka imanayay. Laakiinse dowladda Ruushiya waxa ay sheegaysaa in arrintu ay la xiriirto dayactirkii sanadlaha ahaa ee dhuumahaasi gaaska qaada lagu samayn jiray. Dhinaca kalena Ruushiya lafteeda waxa ay sheegaysaa dayactir dhinaca ka iman jiray Jarmalka oo isaga laftiisu dib u dhac uu ku yimid. Marka la fiiriyo dowladda Jarmalku horey ayay u tabaabushaysatay xagga gaaska uga imanayay ee dhinaca Ruushiya, gaar ahaan hay-adda lagu magacaabo Gazprom oo iyadu gaaska ka qaybisa dalkaasi Ruushiya una qaabilsan ee u gudbisa meelo badan oo kamid ah dunida. Arrintan iyada ayay Jarmalku waxay hore u sheegeen 55% ku tiirsanaantii gaaska ka imanaya dhinaca Ruushiya inay hore u yareeyeen oo ay ka dhigeen 35%. Gaaskan iminka 10 maalmood haksan ayaa waxa ay sheegeen inay dhici karto, Jarmalku waa sida hadalka u dhigeen, inay dowladda Ruushiya si joogta gaaskaasi ay u hakiso. 40% ayay horey u yaraysay dowladda Ruushiya gaaska dhinaca dhuumaha mari jiray ee dhinaca Jarmalka tegi jiray, laakiin iminka waxay u muuqataa arrintan la hakiyey inay saameyn weyn ku yeelanayso dadka reer Jarmal oo gaar ahaan gaaskaasi ay u adeegsan jireen dhinaca kulaylka marka qaboobuhu uu jiro. Marka haddaba la fiiriyo dowladda Ruushiya maaha markii ugu horreysay ee arrinta noocana ay ku dhaqaaqdo. Wadamo dhowra ayaa jiray horey ay gaaska uga joojisay oo ay ka mid yihiin wadamada Poland, Bulgaria, Netherland, Denmark iyo Finland, kuwaasi oo ay dowladda Ruushiya ku tilmaantay inay raaci waayeen nidaamka wax lagu kala iibsanaya dhinaca gaaska oo Ruushiya horey ay u shaacisay. Marka haddaba la fiiriyo siyaasadda Ruushiya ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid ay uga jawaabayso cunaqabataynta reer galbeedka iyo weliba Yurubtu ay ku soo rogeen waddanka Ruushiya tan iyo intii weerarka lagu qaaday dalka Ukraine oo ciidamada Ruushiya ay ku qaadeen laga bilaabo 24kii February ee sanadkan 2022-ka. Arrintan iminka dhinaca hakinta gaaska ka imanaya dhinaca Ruushiya Jarmalku maaha oo keliya saameyn inuu ku yeeshay dalka Talyaaniga laftiisa, shirkadiisa iyo shirkadaha kale ee dhinaca tabarta ayuu saameyn ku yeeshay. Arrintan ayaa loo arkaa haddii ay sii ballaarato oo lasii hakiyo gaaska inay saameyn weyn ku yeelan karto wadamo badan oo horey gaaska uga heli jiray waddankaasi Ruushiya.